Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii wa akhawaatii, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan ku dhex jirnaa weli taariikhdii kookoobnayd ee ku saabsanayd gabdhihii mu'minaadka ahaa ee Ilaahay ku sharfay oo ku karaameeyey inay nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam arkaan oy rumeeyaan oo ay raacaan. Maanta waxaan ka sheekaynaynaa gabar gabdhaha ka duwan, waa Caaisha umu lmu'miniin, bintu limaam Asidiiq alakbar. Asidiiq alakbar huwa Abu Bakr radi allahu canhu wa ardaah. Gabadhii uu dhalay khaliifatu rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam Abu Bakar, waa magaciisa waa Cabdullaahi bni Abi Quxaafa. Abi Quxaafana magaciisa waa Cuthmaan binu Caamir. Waa niman maxaa lalahay Quraysha. Caaisha radi allahu canha Qurashiya Attaymiya, maxaa lalahay Taym ibnu Mura oo Quraysha ayay ku abtirsataa. Waa gabar marka ku dhalatay oo nabi alay salaatu wasalaam u dhaxday, umulmu'miniina Ilaahay uu ka dhigay, zawjati nabiyina calayhi salatu wasalaam noqotay, afqahu nisaa'i lummati cala alidlaaq. Ahlucilmigu waxay leeyihiin gabdhaha nabi alay salaatu was muslimiinta ah, gabdhaha muslimaadka ah, gabadha ugu cilmi badan waa Caaisha radi allahu canha wa ardaha, sida aan soo sheegi doono. Hooyadeed waa Umu Ruumaan bintu Caamir oo maxaa lalahaayay ayaa dhashay Caaisha radiallahu canha ardaha. Aabaheed iyo hooyadeed way soo hijiroodeen, magaalada Madiina ay soo hijiroodeen. Caaisha waxa uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu guursaday amba loo meheriyey markii Umunaa Khadiija radiallahu canha wa ardaha ay dhimatay. Khadiija waxay dhimatay sanadkii 10aad ee bicsadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabi salaam marka keligii buu ahaa dooba, ciyaal gabdhay geer guriga ay u joogaan. Islaan reer Maka ah oo aada u qiimo badan baa u timid, siwareedaha qaarkood sida ay leeyihiin. Waxay ku tiri: "Nebi Maxamedow, haddee keligaa ma noolaan karto, islaantii khayrka badan waqtigeeda waa Ilaahay subxaana wa tacala waa tay dhimatay." Marka wuxuu ku yiri baa layidhi: "Saa nolol kuma ahe, haddee nin dacwo ku dhex jirana waa tahay, gurigana maxaa lalahay gabdha ay joogaan." Wuxuu nabi slam wuxuu ku yiri: "Maxaad haysaa?" Waxay tiri: "Mid hadda diyaara iyo mid mustaqbalka. Maxay yihiin?" Waxa uu ku tiri baa Zawda binti Zamca oo islaan muslimad ahayd oo iyaduna armalo ahayd oo ninkeedii ka dhintay, iyo waxay tiri Caaisha oo Abubakar oo saaxiibkaa uu dhalay. Kadib waxa uu ku yiri slam: "Haye, adiga dhaqaaq." Waxay u tagtay meel Umurumaan, arrinkii bay u bandhigtay. Abubakar baa loo sheegay, waa uu qaabilay. Maxaa lalahaayey, riwaayo kale waxay leeyihin Abubakar markii loo sheegay wuxuu nin baa waa ila hadlayo, bal ninkii aan hubsado. Alxaasil markii dambeyse waa la ogolaaday nabi salaatu wasalaam iyo nabi alai salatu wasalaam waxa uu guursaday Zawta bin Zamca. Caaisha waa loo meheriyey. Nabi slam 3 sano kadib waa hijrooday. Markii Madiine la geeyey ayaa Caaisha radi allahu canha wa ardaaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam loo guuriyey oo umu lmu'miniina radia allahu canha wa ardaaha ay noqotay. Sanadkiis iyadoo 9 jira ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam loo guuriyey. Suma alay salaatu wasalaam cilmi aada iyo aada u fara badan ayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ka warisay. Waxay kato wax ka warisay Sayidina Cumar, waxay wax ka warisay Faatima, waxay maxaa lahaay ee ka warisay Xamza ibn Camr Alaslamiy, Judaama binti Hind. Dad fara badan ayay maxaa lahay cilmigaa ay ka qaadatay oo ugu weyahay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Caaisha nabi alay salaatu wasalaam 9 sano ayay wada joogeen. Iyadoo 18 jir ayuu nabigeena alay salatu wasalaam uu dhintay. Riwaayadaha waxay sheegaan 58 sano ayay ku dhimatay oo 40 sano kadib ayay nooleyd bacda wafaati nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Markay ahlucilmigu ka sheekeynayaan oo maxaa lalahaayey Waxay yidhahdeen waxay gabar aada iyo aada u caqli badan. Waxay tiri, aniga markii aan wax soo gartay, aabahayna muslim buu ahaa, hooyadayna muslim bay ahayd, bay tiri, radia allahu canha wa ardaaha. Ila macsaa markuu guursanayay loo meherinayay 6 jir bay ahayd. Marka dacwaduna markaa waxa weeye ugu yaraan 10 sano iyo bay maxaa dacwadu ay jirtaa. Waxay gabar aada iyo aad maxaa la qurux badan bay ahayd baa layidhi. Walidaalika waa tan la oran jiray Alxumayraa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabar waxaan iyada ahayn ee ma uusan guursanin. Inta kaleeto waxa islaamo lasoo furay ama laga dhintay ayay, radi allahu canhu wa ardaahan. Imaamu Adahabi wuxuu leeyahay: walaa aclamu fi ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, bal walaa fi nisaai mutlaqan, imra'atun aclam aw imra'atan aclamu minha. Wuxuu yidhi, ma ogi buu yidhi, ummadda Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, dumarka nabi alay salatu wasalaam raacay iyo naagaha dhammaantoodba, gabar Caaisha radiallahu canha ardaha ka aqoon badan, ka cilmi badan, waxa uu yidhi ma arag buu yidhi. Wuxuu yidhi: wanashhadu annaha zawjatu nabiy sal allahu alayhi wasalam fi dunya waalaakhira. Waxaan markhaati ka dhaqanaynaa buu yidhi in nabi alay slam xaaskiisii adduunyo iyo aakhiraba ay tahay. Wuxuu yihi: fahal dalika fowqa dalika mafkharun? Wuxuu yidhi, intaa wax ka weyn oo qofku ku sharfoomiya lagu faanimiyaa jira, hadday tahay aclamu nisaai caalam ay tahay, naagta ugu cilmi badan oo nabi sal slam zawjkeedii ay tahay, wax ka qiimo badan miyaa jira? Caaisha radiallahu canha wa ardaaha, nabi alay slam markii uu guursaday waxay ka sheegay oo leedahay: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh, qaala rasul slam: uriituka fi lmanaami halaatha layaalin. Waxay tiri, nabi slam wuxuu yidhi, 3 habeen baan riyo lay u kaa tusay buu yidhi. Markaasaan iri buu yidhi: jaaa bika almalaku fii sariqatin min xariirin. Masawirkeedii baa waxaa loogu keenay maxaa la warqad amase maxaa la mara xariira. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi buu baqalku wuxuu leeyahay, malag wuxuu leeyahay: haadii imraatuka, islaanta waa xaaskaagay noqonaysaa. Fa akshifu can wajhki faidaa anti, marka wejigaagaan fayay buu waaba adigii buu yidhi. Fa aquulu: in yaku hada min cindi illaahi yumdiihi. Waxay iri bay tiri nabi slam, haddii warka kan uu xag Ilaahay uu ka yimid, dee ambiyaduna riyadooda waxay arkaan waa xaq weye oo dhaba weye. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu maxaa lalahaayey arrinkan waa soconaya. Waxaa kaleeto oo soo baxay oo maxaa lalahay Jibriil caleyhi salaatu wasalaam in suuradeeda oo warqad yar ku dhex jirta in caleyhi salaatu wasalaam oo xariira u keenay suuban caleyhi salaatu wasalaam, oo uu ku yidhi: haadihi zawjatuka fi dunya waalaakhira. Gabadha tan Caaisha la yihahdo waa xaaskaagii adduunyo iyo aakhiraba. Caaisha radiallahu canha wa ardaaha, nabiga caleyhi salatu wasalaam aad buu u jeclaaday salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa maxaa lalahaayey gabar uu jecel yahay Caaisha radi allahu canha wa ardaha. Walidaalika axaadiis fara badan ayaa suubana caleyhi salaatu wasalaam ka soo aroortay jacaylkii uu Caaisho jeclaa radi allahu canha wa ardaaha. Walidaalika jacaylkana salaatu uu jecel yahay iyo cilmigaa faraha badan ay xambaarsan tahay, xataa rag badan oo ahlu cilmi ah waxa uu leeyahay Dahabi sida uma leeyin maxaa Allah xataa waxay ka fadli yeeleen Abubakr radi allahu canhu wa ardaa. Walakin sida saxiixa cinda ahli sunna waljamaca, afdalu hadihi lumma bacda nabiyina calayhi salaatu wasalaam huwa sayiduna Abu Bakrin radia allahu canhu wa ardaah. Umuna Caaisha radi allahu canha wa ardaaha, xadiis saxiixa waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi axabu ilayka yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, dadka yaa aada ugu jeclaan badan tahay? Marka alai salaatu wasalaam waxa uu yidhi: qaala Caaisha, xaaskiisii wey. Salaam dadka waxaan ugu jeclahay buu yidhi Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Markaasaa la yidhi: fa min alrijaali, raggan ayaad ugu jeceshahay? Nabi salaatu wasalaam marka waxa uu yidhi: abuuhaa, ee Abubakr Sidiiq radi allahu canhu wa ardaah, alladii nabi salaatu wasalaam maxaa lalahaayey garabkiisa istaagay ilaa nabi salaatu wasalaam uu leeyahay: low kuntu muttakidan khaliilan min hadihi alumma latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Oo haddaa ummadan saaxiib iyo waday ka samaysan lahaa, waxaan ka yeelan lahaa buu yidhi Abubakr radi allahu canhu, walaakin ukhuwatu lislaami afdal. Riwaayo kale walaalnimada islaamka ayaa ka qiimo badan, yaa wanaag badan. Riwaayo kale waxay leedahay walaakina maxaa lahay nabi salatu salaam Ilaahay buu subxaana wa tacaala khaliil u yahay. Caaisha radi allahu canha wa ardaaha, walidaalika jaceylku nabi salaam uu jeceliyay daraaddeeda waxay leedahay: kaana annaasu yataxarawna bihadaayaahum yowma Caaisha. Maalinta nabi salaatu wasalaam ay rabaan hadiye u keenaan, waxay sugayeen maalinta guriga Caaisha radi allahu canha uu joogo. Markaasay maxaa lahayay Wuxuu yihi gabdhihii saaxiib macnaa iyada lala qabay baa Umu Salama u tegay, waxay ku yidhaahdeen: ina annaasa taxarawna bihadaahihim yowma Caaisha wa inaa nuriidu alkhayra kamaa turiiduhu Caaisha. Waxay yidhahdeen Caaisha siday khayrka u rabto iyo anaguna khayr u rabnaa. Marka waxay yidhahdeen rasuulka Ilahi subxana wa taala waxaa ku tidhaahdaa, Umu Salama laleeyay, nabi salaam waxaad ku tidhaahdaa dadku, nabi salaam ha yidhaahda dadku maalinta maxaa guriga meesha aan joogo, aynamaa ana meeshaan doogo ha noqotee, guriga Caaisha keliya mahe, meel walba aad doontaan maxaa lahaayay wax iigu keena. Waxay leeyihin Umu Salama, nabi salaam baan u sheegay, waa iga aamusay. Mar labaad baan ku celiyey, waa igu aamusay. Mar saddexaad baan ku celiyey. Markaasuu yiri: yaa Umu Salama, laa tu'diinii fi Caaisha fainahu wallahi ma nazala calaya alwaxyu wa ana fii lixaafi imra'atin minkuna gayraha. Wuxuu yidhi caada waxay igu dhibgelin maxaa lahay Caaisho. Wuxuu yidhi haweenkiinan ma jirto mid maxaa lahaayay waxyi ugu soo degay anigoo maxaa lahaayay gurigeeda iyo maradeeda la huwan oon Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Walidaalika fadliga Caaisha ay leedahay waxaa katoo la warinaya nabiga caleyh salaatu wasalaam uu yidhi xadiid maxaa lahay saxiixa oo Abuu Muusa Alashcari uu warinayo: kamula min alrijaali kathiir walam yakmul min annisaai ilaa Maryama. Nabi wuxuu ragga inta dhammaystirantay oo dadnimada dhammaystirantay waa badan yihiin, laakiin dumarka inta dadnimada dhammaystirantay waxa uu leeyahay oo kaamil noqotay Maryama binti Cimraan oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam hooyadiisa, Aasiya gabadhii maxaa lahay Fircoon uu qabay oo Ilaahay rumaysay ee maxaa lahay, iyo markaasuu leeyahay: wa fadlu Caaisha cala annisaai ka fadli thariidi cala adacaam, cala saa'ir dacaam. Wuxuu yihi Caaisha fadligeeda naagaha ay ka fadli badan tahay thariid, macnaha ahlucilm waa raashin aada u qiimo badan oo hilib iyo muufo iyo adduun maxaa la isku qooshay oo la isku kariyey, waxa weeyaan ayay raashinka ula fadli badan yahay iyo Caaisha radi allahu canha wa ardaaha dumarka kaleeto uga fadli badan tahay. Caaisha radi allahu canha wa ardaaha gabadha daahirada oo aadka u qiimo badan oo maxaa lahaayay nabi alai salatu wasalaam garab istaagtay ee diintiisa warisay. Ee riwaayo waxay nabi alai salatu wasalaam Caaisha nabi salaam wuxuu u sheegaya uu leeyahay: ina Jibriilan yuqri'uka asalaam. Markaasay leedahay nabi salatu wasalaam Jibriil wuxuu ku leeyahay Jibriil baa ku soo salaamayey Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Markaas Caaisha radi allahu canha wa ardaaha ay leedahay: wacalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Imaam Axmed kitaabka musnadkiisa waxaa warinaya an Abi Salama radi allahu canhu wa ardaa an Caaisha radi allahu anha waxay tiri: ra'aytuka waxay ku tiri: yaa Rasuul Allahi, ra'aytuka wa anta qaa'imun tukalimu Dixyata Alkalbiy. Nin saxaabiya oo Dixya la oran jiray, Dixya ibn Khaliifa Alkalbi, oo nin handha sooma oo aada u qurux badnaa baa waxay tiri nabi saas ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, waxaan ku arkay adoo Dixiye la taagane baan ku arkay maanta macnaha. Markaasuu nabi waqad ra'aytiih, oo ma aragtay inaan la taagnaa? Markaasay tiri: nacam. Markaas fa inahu Jibriilun, wuxuu ahaa ninka ila taagan Jibriil. Ilaa malaa'igta Ilahi subxana wa tacala wuxuu siiyey inay hadba suurada ay doonaan oo wanaagsan ay isu qurxiyaan. Salaamati xadiidkii maxaa lahaa Cumar bin Khadaab radiallahu anhu arda iyagoo fadhiya u yimid nin qurux badan oo safarna aan ka muuqan oo aan la aqoon oo nabi sal islaamka iyo iimaanka iyo weydiiyey iyo ixsaanka. Kadib markuu tagay salatu wasalaam iyo saacadda kadib salaam buu weydiiyey, ninkaa ma taqaanin? Maya. Wuxuu ahaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Marka inta badan waxaa la suurada Dixya ibn Khaliifa Alkalbi ayuu isku masali jiray baa la yiri Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Markaa salaam waxa uu ku yidhi: fainahu Jibriilu, fainahu Jibriilun wahuwa yuqri'uka asalaam. Wuxuu yidhi Jibriil buu ahaa qofkii la taagnaaye. Marka wuxuu yidhi Caaisha iigu salaam buu yidhi. Markaase waxay tihi: wacalayhi asalaamu waraxmat ullaahi, jazaahu allahu min zaa'irin wadakhiilin, fanicma asaaxibu wa nicma adakhiil. Waxay tihi Xasan Ilaahay waxaan lahay ha ka abaalmariyo nin zaa'ira oo noo soo galay. Wuxuu yihi saaxiibkii baa wanaag barwaaqay oo salaam Muxamedan ama iyo noo soo galay ama labadiiba maxaa la Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Ee Caaisha radi allahu canha wa ardaaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis aan la soo koobi karin oo aada u fara badan ayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ka warinaysaa oo ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfacay, oo weliba ahlu cilmiga yidhaahdeen dadka saxaabada ah ee axaadiista wariyey kuwa ugu faraha badan ayaa Caaisha radi allahu canha ay ku jirtaa. Raggaa la tariya waxaa ka mid a Abu Hureyra radi allahu canhu wa ardaa, Caaisha umulmuminiin radi allahu canha wa ardaaha, Cabdullahi ibn Cumar ibn Khadaab, Waxaa kaleeto la wariyaa Jaabir maxaa lalahay ibnu Cabdullaahi. Waxaa kaleeto la wariyaa Cabdullahi ibn Mascuud. Raggaas Cabdullaahi maxaa lalahay, raggaas faraha badan oo nabiga alai salaatu wasalaam axaadiista fara badan ka wariyey ayaa Caaisha radi Allahu canha ay maxaa lalahaayey ay ka mid tahay. Caaisha radiallahu canha wa ardaaha iyadoo maxaa lalahaayey xadiid sanadkii ahlicilmigu ay yidhahdeen waa saalix, ahlicilmiga saalix, laakiin inqidaac baa ku jira. Waxa Caaisha radiallahu canha iyadoo la hadlaysa dumarkii nabi alai salatu wasalaam waxa ay ku tiri: laqad ucdiitu tiscan maa ucdiitaha imra'atun bacda Maryam ibni Cimraan. Wuxuu yihi sagaal shay baa laysiiyey tiri aan dumar kaleeto wixii ka dambeeyey Maryam binti Cimraan oo umu sayid nabiyillaahi caza wajal Ciisa ahaa aan la siinin baa la isiiyey bay tiri. Waxay tiri: laqad nazala Jibriilu bisuuratii fii raaxatii xataa amara rasul lah sal an yatazawajanii. Jibriil macasa markii uu guursanayay alayhi salaatu wasalaam, suuradaydii oo xariir ku dhex jirta ayaa nabi alai salatu salaam loo keenay oo melka Jibriil u keenay. Waxay tiri: walaqad tasawajanii bikran wamaa tasawaja bikran gayri. Waxay tiri alai salatu wasalaam dumarkiisii gabadha keliya ee gabarnimo uu ku guursaday aniga ahayd, inta kaleeto waxa weyaan dumar horay guur usoo arkay bay ahayd. Tan saddexaad waxay tiri: walaqad qubida rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wara'suhu fii xijrii. Salaam waxay tiri waa dhintay asagoo wuxuu madaxii, riwaaya waxay bayna maa bayna naxrii wa sadrii, salaam madaxiisa feerahayga dushooda saaran ayuu nabi alai salaatu wasalaam tii Rabbi u timid oo intaqala ila rafiiqi laclaa. Marka waxay leedahay fadiiladaasi qofna ilama wadaago, aniga unbaa wadaago. Waxay tiri: walaqad qabartuhu fii beyti. Wax kale iska dhaafe, nabi alai salaatu wasalaam waxaa lagu aasay gurigii aan deganaa ayaa nabi sariirtiisii hoose inta loo meesha taalla inta loo qoday faraashka ku jiifay ayaa Suubana caleyhi salaatu wasalaam lagu aasay. Tanuna waxay wax khaas u tahay Suubana caleyhi salaatu wasalaam oo biyada meeshay ku dhinteen baa lagu aasaa. Ama masaajidka gadaal baa laga soo geliyay, markii hore kama mid ahayn maxaa lahay xujrata nabiga aleyhi salaatu wasalaam. Waxay tiri: wain kaana alwaxyu anzila calayhi wainahu lamacahu fii lixaafihi. Waxay tiri haddii waxyi lagu soo dejiyay aleyhi salaatu wasalaam, waxay ahayd anoo lixaafka maanaa hal maro wada huwan ayaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxyigu u imaan jiray. Waati xadiiskana soo maray Umu Salama salam uu ku yiri iyadoo wax aan qof la maxaa mara la huwanahay oo laigu soo dejiyo ma jirin ilaa Caaisha markaan la joogo radiallahu canha ma ardaha mooye. Waxay tiri aniga waxaanahay wa inii la ibnatu khaliifatihi wa sadiiqihi. Waxay tiri anigu waxaan ahay gabar uu dhalay ninkii anaga alai salaam booskiis bedelay oo khilaafadiis maxaa lahay ee markuu dhintay alai salaam wilaayada qabtay. Waxaan ahay bay tiri saaxiibkii baa dhalay bay leedahay oo maxaa lahay radiallahu canha wa ardaaha. Waxay tiri walaqad nazala cudrii min asamaai. Markii Umulmu'miniin Caaisha radiallahu canha lagu tuhmay ifkiga iyo beenta iyo xaaraanta lagu tuhmay, Ilaahay subxaana wa tacala korkeeda wuxuu ku soo dejiyey aayaatin tutlaa ilaa yowmi alqiyaama baa lagu soo dejiyey. Waxay tiri walaqad wucidtu makfiratan wa risqan kariima. Waxay tiri waxaa la ii ballanqaabay maxaa lalahay dembi dhaaf iyo risqi wanaagsan buu Ilahay ii ballanqaaday bay tiri. Maxaa lalahay walaqad khuliqtu diibatan cinda diib. Waxaa la yaab war macnaha addayibaatu lidayibiina, qof wanaagsan baan ahay anigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wax iigu daray maxaa lalahaayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar qof wanaagsan qof wanaagsan ayaa maxaa lalahay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam Caaisha gabar yar bay ahayd. Mararka qaarkood gabdha intay u yimaadaan ayay nabi sal slam ulahay la ciyaara radiallahu canha wa ardaaha. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii xataa masaajidka maalin ciida oo xabashida ku ciyaaraysay salam wuxuu ma rabta inaad fiirsato? Haa bay tiri. Waxay tiri maxaa wuxuu gadaashay soo istaag. Markaasaa istaagay tiri. Markaasuu dhaha war ma dhamayst? Markaasaa idhahay maya. Waxay tiri danka ma aan lahayn, laakiin waxaan fiirinayay bay tiri inaan nacsaa meesha aan ka joogo. Subxaan Allah, dumarku Ilahi subxana wataala wuxuu ku abuuray kiira, macnaa masayrku waa waxa weeyaan caafimaad waayo oo macnaa qofka ay jeceshahay in lala wadaago raalli kama aha. Waxay tiri Caisha maa kirtu calaa imra'atin maa kirtu calaa Khadiijata min kathrati maa kaana rasul slam yadkuruha. Salam iyadoo Khadiija ma is argin, iyadoo nabi salatu wasalaam iyadoo maxaa lahaaye 3 sano mootan kadib ayaa nabi salam loo gurigeeyey, oo markii Khadiija dhimatay kadib ayaa loo doonay, loo meheriyey, haddana Madiinuu soo aaday iyadoo 3 sano maxaa la ku dhawaad ama 4 ayaa nabi salaam loo gurigeeyey. Marka laakiin waxay tiri aad baan uga masayri jiray. Sababto waxay tiri nabi salaam baa mar walba magaceedu sheegaya, Markaasuu alayhi wasalaam waa maxaa lalahaayey magacooduu sheegaya, oo hadduu wax gowraco wuxuu leeyahay sawaaxiba Khadiijaha loo geeyo. Markuu saa yeelo wuxuu leeyahay maxaa lalahaayey Khadiija maxaa ehelkeeda hala xiriiriyo. Riwaayada qaarkood waxay rasuulullahi adiga maxaa ka rabtaa? Markaasuu leeyahay Ilaahay subxana wataala awlaad buu iga siiyey, ama idinku maya waxba idima dhalin. Ta kaleeto wuxuu leeyahay salatu wasalaam way i garab istaagtay markay dadka i beeniyeen bay Khadiijo i rumaysay, markay wax ii diideen bay wax ii siisay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad buu iga siiyey buu nabi salatu wasalaam uu leeyahay. Marka waxay tusinaysaa wanaagga iyo sharafka iyo khayrka ee maxaa lalahaayay Caaisha radi allahu canha wa ardaaha iyo Khadiija radi allahu canha wa ardaaha, waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacaala uu ku fadli yeelay Khadiija, Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Waxaa ka mid ah tayamumka. Tayamumka waxa uu ku yimid Caaisha radi allahu sababteeda ayuu ku yimid, macnaha dadku hadday biyo waayaan inay booreystaan. Waxay leedahay xadiid nabi salatu wasalaam saxiixa, nabi sal slam safar buu aaday dagaala, markii lasoo noqday Caaisha radi allahu canha wa ardaaha muryo iyaday wadatay oo caariyadahayd baa ka dhuntay, maya macnaha baa la waayey nabi salaam. Marka intii la raadinayey amase maxaa lalahay baa waqtiguu soo galay. Markaasaa saxaaba Abubakar baa loo sheegay, waxaa laleeyay annaga biyo ma haysano, Caaishana lugoyna daahinaysa ee maxaa lalahay. Kadibna aabahay baa yimid, waa ii canaantay salaamu hurdaaya. Kadibna Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayat tayamum ah, haddaad biyo weydaan maxaa fatayamamuu saciidan dayiba. Markaasaa waxay leedahay Usayd ibnu Xudayr oo saxaabi jaliil oo ansaara baa u yimid, markaasuu leey jazaaki illaahu khayran fawallahi maa nazala bika min amrin qad takrahiinahu ilaa jacala allahu laki fiihi khayran. Ma jiro arrin aad dhibsanayso ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey maxaa lalahaayey ummadda khayr iyo wanaag buu adigana kaaga dhigay, ummaddana nabi salatu wasalaam uu uga dhigay. Marka nabi salatu wasalaam Caaisha radiyallahu anha wuxuu leeyahay, waxay leedahay rasuulullahi aniga markaad xanaaqsan tahay iyo markaadan xasan waa kala nabi salam wuxuu leeyahay Caaisha markaad xanaaqsan tahay iyo markaad xanaaqsan waa kala garanaya. Markaas see ku garanaysaa? Waxay leedahay haddii aad iga raalli tahay waxaad tidhahdaa laa warabu Muxamed, maya rabbi Muxamed, Muxamed rabbiisaan ku dhaartay. Haddii aad maxaa la adii xanaaqsan tahay waxay tidhahdaa laa warabu Ibraahiima. Lama isma diidayaan, lakin alai salam wuxuu dareemayaa in xoogaa uu jiro. Markaasay leedahay waajal wallahi maa ahajuru ilaa ismaka. Waxay jiri magacaadu baan iska daynayaa mooye xoogaa xanaaqay haya dhib kaleeta ma jiro. Radia allahu canhu wa ardaaha bay leedahay. Nabi salatu wasalaam safar baa la aadaya, wuxuu leeyahay dadkii horumar ayuu leeyahay. Caaisha wuxuu leeyahay aan tartanno. Isla markaa nin oday 50 jira waay wax la jiraan qol saddex gabar jiro 10 jir ku dhawaada waay. Markaasaa la ordayaa, way ka horumaraysaa, way ka dheeraynaysaa, way ka dheeraysay. Markaasaa nabi salatu salaam okay waqtiguu u sugaya cabaar markii kasoo wareegatay, sanado kasoo wareegatay oo wataada gabar weeye xoogaa hilib way hilbootay. Salaam safar baa maalin la aaday. Markaasuu yidhi dadkii horumara, markaasay ordeen, markaasuu ka hormariyey, waa ka orday, marka waa ka dheereeyey. Markaasuu yidhi haadihi bitilka. Caaisha wuxuu yidhi tan tiibay maxaa lahaa abaalgudub tahay oo waagii aad iga dheeraysay ayay maxaa lahay ayay u tahay. Subxaan Allah, kayfa yudaacibu nabi alayhi salaatu wasalaam zawjatuhu, kayfa maxaa lahay alayhi salaatu wasalaam maxaa lahay ugu ilaalinayo. Caaisha radiallahu canha wa ardaaha waxay leedahay marka nabi salaatu wasalaam waxay ka warinaysaa qisooyin aad u fara badan, cilmi aad u fara badan, wanaag aad u fara badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ka warinayso. Umulmuminiina Caaisha radi allahu canha wa ardaaha fadaaisheeda iyo wanaageeda iyo khayrkeeda wax maxalla kelimad ama laba kelimadood ama saddex kelimo lagu soo koobi kara maaha. Macnaha waa waxaan maxaa lahay qisooyinka ugu muhiimsan oo Caaisha radiallahu anha soo martay waxa weye qisatul ifk. Macnaa sanadkii shanaad marka nabi salaam duulaanku aaday ee Muraysiyo, sanadkii shanaad ee hijriyada nabi salaam dagaal buu aaday. Marka Caaisha radiallahu anha 12 sano meelahaas ayaa lagu sheegay. Marka hawdaj baa lagu qaaday. Nabi salaam markuu safar uu aadayo dumarkiisa waa loo qori tuuri jiray, qorigeedaa soo baxay, waa la baxay. Marka dagaalkii baa la aaday. Markii lasoo noqday Caaisha radiallahu anha ilaa habeen weeye danbay u baxday banaanka. Markay soo dhamaysatay oo soo noqotay ayaa waxay weyday muriyad qalbi maxaa ku jiray, maxaa lahaayay qoorteeda ku jirtay. Marka way noqotay, way baartay dadkii, maxaa gabar yar bay ahayd, rati baa la saari jiray oo hilib aan xambaarino. Nimanka intay yimaadeen bay qaadeen, way saareen iyagoo u qabo maxaa lahaay inay meesha ay saaran tahay. Waa la kaxeeyey. Markii duhurkii la gaaray Caaisha radiallahu markay soo noqotay cidna meeshii ma joogto, meeshii bay u fadhiisatay. Kadib nin saxaabiya meesha ka fadhiistay iyadoo hurdaysa Ayaa nin saxaabiya oo hore u yaqaanay, yaraanteedii yaqaanay, ayaa soo maray. Soo garamaysid? Marka markii uu, maxaa la, Safwaan ibnu Mucadal Sumi la oran jiray, ciidanku gadaashiisa socon jiray, wixii lasoo hilmaamo, wixii dhuma, wixii dhaca ayuu radiallahu canhu soo ururin jiray. Markuu arkay, laa ilaha illa, subxaan Allah, inna lillahi wa inna ilayhi, waa yaabay. Ratigii buu dejiyey, waa soo kaxeeyey. Maalin cadday duur iyadoo nabi salatu wasalaam iyo saxaabadiisi la degay ayuu ka daba keenay. Kadib dadkii waxay, oo Caaisha waxay dhaheen nin bay la soo hartay. Adugu waxaa suuqa la geliyey hadal aada u qaab daran oo aan waxba ogeyn oo aan xaqiiqo ahayn oo beena oo hadi daahira ee lagu been abuuranayo. Nabi warkii baa gaaray. Nabi marka waxay leedahay waxba ma maqal bay leedahay. Nabi slam markuu guri yimaado sidii aan waagii hore ka arki jiray kama arko. Wuxuu yidhaha kayfa, ka warrama, say tahay tii maalin dambe? Waxay habeen baan wiil nin la yidhahdo islaan Umu Mustax ayaanu soo raacnay. Markaasaa waxay tiri markii aan, maxaa lalahay, banaankaan bay turunturuxotay. Markaasay tiri Mistax halaag ha ku dhaco. Markaasaa war ninkaa badriga oo saxaabiga maxaa saa ugu gelaysaa? Waxay tiri mawaadan maqal ninkaa wuxuu sameeyey? Markaasay tiri oo muxuu sameeyey? Markii qisadii bay uga sheekaysay. Waxay tiri saas iyo saas, Caaisha nin bay la soo hartay, maxaa lalahay, saasay noqotay, maxaa lalahay. Waxay tiri xanuunkii ii hayay xanuun baa iigu darsamay. Kadib arrinkii waa igu cadkaaday. Nabi alai salatu wasalaam baa waxaan ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, anigu waan yaro xanuunsanahay, marka waxaan rabaa inaan gurigii aabbahay hooyaday aado. Marka waxay tiri waxaan u dan leeyahay war gurigiisa war nin warkeeni, qof war keeni kara ma jiro, rag iyo waxay doon, dumar iyo waxay doona ha noqdeene. Marka waxay tiri aan guriga hooyaday tago oo balamar akhbaarka iyo siday wax u jiraan iyo xaaladdu siday tahay inaan soo hubsado. Nabi slam waa i fasaxay. Waxay tiri buu yidhi iska bax, bax guriga aabbaha aad, ila waa tuulo yaroo, maxaa lahay, dadku ma kala dheera. Marka markii aan guriga imid hooyaday baan la hadlay. Waxaan ku idhi hooyoy, dadku maxay ku sheekaysanayaan? Dadku maxay ku sheekaysanayaan? Markaasay wuxuu tiri yaa bunaya hawinii calayk. Waxay tiri gabartaydiiyo isdeji, hayswaalin. Fawallaahi laqalamaa kaanat imra'atun wadii'atan cinda rajulin yuxibuha lahaa daraa'irun ilaa kaharna calayha. Waxay tiri haddii dumar la isla qabo oo dumarkaa mid ka mida ninkeedii aada u jecel yahay oo uu sharfayo oo u weynaynayo, macnaha salatu wasalaam dee cadaalad buu sameynayey, qasdi buu sameynayey, wuxuu Ilahi subxana wataala amray, laakiin qalbiga Ilahay baa gacanta ku haya. Marka waxay tiri ma jirto dumar naag ninkeeda aada u karaameeya oo naag kale lala qabo ilaa problemkay badiyaano oo way ka daba hadlaano, waxbay sheegaano, waxbay tiriyaano. Marka waxay tiri ha isku wareerine, sheekadan waa sheeko iska, maxaa lalahay, dumar iyo warkeede. Waxa ay tiri ha iswareerinin. Waxay tiri markaasaa bay tiri habeenkaas subxaan Allah, dadkuma waxaanay ku hadlayaan. Markaasay waxay tiri waan ooyey oon ooyey oon ooyey, habeenka oo dhan waa ooynayey. Kadib nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam taluu raadiyey. Wuxuu u yeeray Cali bn Abi Taalib oo gabadhiisana qabay, haddana ilmadeer ay ahaayeen. Wuxuu karto u yeeray Zayd, Usaamat ibnu Zayd. Usaama ibnu Zayd waxaa dhalay Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha wuxuu ahaa adoon Khadiijo ay lahayd oo nabi salatu wasalaamna siiyey. Nabi alai salaatu wasalaamna waxa waa uu xoreeyey. Waxa uu ku daray islaan oran jiray aabihiis uga dhintay lahaan jiray oo isagu dhaxlay, Umu Ayman la oran jiray, Usaama u dhashay. Marka Usaama wuxuu ahaa nin nabi slam agtiisa aada ugu weyn, aabihiisna sidaas ugu weyn. Marka xibu rasul, ninka maxaa la slam ninkii uu jeclaa wiilkii uu jeclaa wiilkiisii ayaa la oran jiray. Marka labadaasi ayuu u yeeray. Macnaha markii waxyiguu soo daahay oo wax akhbaara aan lahaynin oo maxaa la lahaayay, labadaa nin radia allahu canhuma ayuu maxaa lalahay uu u yeeray. Marka wuxuu wareysanaya, uu la hadlayaa warqadyadan iyo problemkan iyo mashaankan jira ee maxaa lalahaayay inuu kala tashado oo ilaa dadkii ugu dhowaa buu ahaa. Usaama radi allahu canhu ardaa, Usaama wuxuu ku yidhi yaa rasuula Allaahi, wallaahi reerkaaga wanaag mooye wax kaleeto kuma aanan ogin.